Maanta halkan waxaanu u joognaa waxa weeyaan inaannu halkan ku kala xulayno, annagoo ah xidhiidhkii ciyaaraha fududda Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo wasiirku Boos Mire. Waxaan halkan maanta u joognaa markaa inaannu kala saarno inamadii inooga qaybgelayey tartan ka dhici doona dalka Jabuuti oo half marathon ama 21 kilomitir ah oo lagu qabanayo dalka Jabuuti bishan Maaris 5-teeda. Inamadaas ayaan doonayna halkan inaan ku kala saarno maanta. Runtii inta badanna ciyaaraha fudud mar kastoo cidi meel u baxayso tartan baa loo qabtaa, competition baa lagu soo saaraa, markaa ciddii guulaysatuun baa markaa qarankana matasha. Saasayna ku tahay mar walba cadaalad. Waxaan u mahad celinaynaa wasaaradda guud ahaan oo runtii si wanaagsan noogala shaqaysay sidii u qabsoomi lahaa tartankani. Inamadana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay ambabixintooda dee ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa ciyaaruhuba ay ka qayb geli doonto. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinayaa muxuu ahaa Sky TV oo iyaguna mar walba jecel inay ciyaaraha ka qayb qaataan oo dhiirigeliyaan.
Tartankani wuxuu qayb ka yahay in ay siyaasaddii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ee runtii ay uga mas-uul ahayd madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ahayd in dhallinyarada maskaxdooda iyo garaadkoodaba la kobciyo, in la fuliyo oo runtii ay ka qayb galaan dhalinyarada Somaliland oo orodyahana ay ka qayb galaan orod caalamiya oo half marathon oo ka dhici doona dalka Jabuuti bisha inagu soo socotay Maaraj. Runtii orodka ayaa loo sii sameynayaa inamadii ka qayb gali lahaa orodyahanada in lagu kala xulo tartan halkan si cadaalada oo qof waliba orodkiisii xirfadiisa uu ku soo baxo. Runtii waan uga mahad celinaya xidhiidhka iyo agaasima wax ciyaaraha oo ka soo shaqeeyey qabsoomidda tartankan iyo runtii dhallinyaradeenna orodyahanada xirfadda orodkaa leh sida ay ugu soo bandhigi lahayn orodadooda tartana caalamiya oo wadamada jaarka iyo wadamada kaleba ka dhacaya. Runtii aad baan ugu hanweynay inamadaas si cadaalad inay u kala bixi doonaan, tartankaasina uu noqon doono tartan ay nooga soo baxaan inamo runtii magaca Somaliland iyo qaranka kor u qaado, guula inoo soo hoya, oo runtii aynu rajaynayno markay halkan inaga baxaan inay nagu soo noqdaan iyagoo bilada sida. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Insha Allah mar walba ka wasaarad ahaan waxaan u taaganay inaanu caawino oo gacan qabanno xidhiidhka oo ah fuliyayaasha.
Waxaan sheegayaa magacyadii siday u kala guulaysteen ay kaalmaha hore u kala galeen. Waxaa kaalinta koowaad ku guulaystay Fu'aad Siciid Cali oo ka socda kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku orday 33 minit 31 sikin iyo 52 ilbiriqsi. Waxaa kaalinta labaad ku guulaystay Xamse Haybe Aadan oo ku orday 34 minit 35 ilbiriqsi iyo 50 sikin, kana tirsan kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaalinta saddexaad galay Yaxye Aadan Arbe oo ku guulaystay inuu ku dhigo iskoorka ah 35 sikin 35 minit 7 ilbiriqsi iyo 84 sikin oo ka tirsan kooxda Gaashaan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaalinta afraad galay Khaalid Cabdi Xuseen oo ku orday 35 minit 22 ilbiriqsi iyo 44 sikin oo ka tirsan kooxda Goodir ee ciidanka bilayska.
Waxaannu shaacinaynaa wasaarad ahaan inaannu u diri doonno labada ciyaaryahan ee ku guulaystay kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad inay ka qayb galaan tartanka ka qabsoomi doona dalka Jabuuti ee orodada ah ee caalamiga ah ee half marathonka ah, 21-ka kilomitir oo qabsoomi doona bisha saddexaad 5-teeda Jabuuti, labada ciyaaryahan ee kooxda Gaashaan ah. Runtii waxaa kaloon u hambaliyaynayaa ciyaaryahanada kaalinta saddexaad iyo kaalinta afraad galay oo iyaguna reserve ah. Haddii muddadaa ay wax xaalad kale la soo korodho orodyahanada, waxaa xaq u leh hal orodyahan hadday wax la soo kordhaan ciyaaryahanka galay kaalinta, orodyahanka galay kaalinta saddexaad. Hadday orodyahanka kale ay wax ku soo kordhaan ee labaadna, waxaa xaq u leh inuu ka qayb galo ciyaaryahanka kaalinta afraad ku guulaystay. Waxaan dhammaan u rajaynayaa orodyahanadii halkaa ka qayb galay oo ahaa labayntii orodada dhaadheer ee dalka oo tiradoodu 35 ay ahayd in ay dhammaantood natiijo fiican keeneen oo ay guulaysteen. Orodadeennana waxaan rajaynaynaa inaannu wasaarad ahaan tababar adag siin doonno annaga iyo kooxda Gaashaan, maadaama ay magacii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland huwanaanayaan, inaannu isugu tagno oo aannu tababar xooga siinno, iyadoo wakhtigu nagu yaryahay, dalka gudihiisa ama dibaddiisa. Ugu yaraan inaannu Sheekh Aanu ku xarayna ayaanu rajaynaynaa haddii Alla yidhaah ay noo suuro gasho. Orodkaa waxaan jeclahay in ay noqon doono mid ay guul ka keenaan. Kooxda Gaashaan tacab badan bay gelisay. Waxaanu leenahay ha lagu daydo, ha lagu daydo. Orodadu qiimaha ay dalka ugu fadhiyaan ama ay ciyaaraha dunida ka fadhiyaan waa la garan karaa. Hal orodyahan baa magaca Somaliland oo dhan cirka geyn karaa. Waad ogtihiin, inkasta oo dalka Ingiriiska uu ku ciyaaro, haddana Mo Faarax waa nin aynu tirsanayno. Waxaaynu hiddo u leenahay in orodyahano badani ay reer Somaliland ahaayeen. Cabdi Bile Cabdi ka mid ahaa, Mo Faarax uu ka mid yahay, Jaamac Karaaciin oo tababare heer caalami ka gaadhay uu ka mid yahay, mani mani aynaan tirin karayn. Waxaanu rajaynaynaa orodyahanada maanta, nimankaasi wakhtigoodii bay soo ordeene, inaad magacii Somaliland meel sare aad gaadhsiisaan. Ciidanka qarankana waan ku hambalyaynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa in ay inamadaa dhiirigelin weyn, gacanku hayn weyn ay siiyaan oo sidii hore ay uga soo markii horeba dee waxaanu rajaynaynaa inay wax dadaalka intaa inay ciidanka qarankuna ka sii badiyaan, ciidamada kalena inay ku daydaan.
Naqaynaa. Marka xigana waxaan mahadnaqaynaa wasaaradda maaragtay cayaaraha oo orodkan qabatay, runtii iyana dhiirigelin iyo maaragtay orodkan inoo qabatay. Marka xigana waxaan maaragtay aan u mahadnaqayaa dhallinyaradii oroday ee orodkan maaragtay goday, gaar ahaan kuwii qolada ciidanka iyaga Gaashaan ee kaalmaha koowaad galay iyo tababarayaashooda. Iyagoo kooxdaas runtii aad dadaal fara badan bay sameeyeen. Aad waa tababarnay runtii, tababarka waa loo dadaalaa, laakiin wax badan baa dee ka dhiman. Insha Allah wixii ka dhimanna waynu kordhin doonaa sida wasaaraddu sheegtay. Diyaar baanu nahay inay tababaro baxaan. Haddaba qaar baa noo maqan oo Itoobiya jira oo tababaro ugu jira, qaar baa oroday oo Itoobiya ka qaybgelaya baa jira. Insha Allah wixii tabartayada waa isugu geenaynaa. Taliyaha ciidanka qarankuna isagoo dhiirigelin fara badan aanu xaggiisa ka hayno, waxaan rajaynaa wixii dhiman uu dhammaystiro. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambaliyo. Kuwa intii ordayba waa hambalyanaynaa, kuwa maanta helay maaragtay kaalmaha koowaad soo galay waddanka inoo matelayana waxaan leenahay insha Allah guul baanu ka soo rajaynaynaa. Magaca ilaaliya Jamhuuriyadda Somaliland bay kor u qaadi doonaan, kuwii calanka huwada ee muujiya Allah idinka dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda lambar 1, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan talabaad u dirayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada oo runtii juhdi weyn gelisay sidii dadaal loogu samayn lahaa sannadahan dambe, oon u kala hadhin ilaa shaqaale hoosaadka, agaasimayaasha, dhijiga iyo wasiirkaba, oo wasiirku hogaaminayo Master Boss, iyagoo oo dardar badan geliyey iyo juhdi badan iyo dadaal badan oo aad arkaysaan nooc kastay ciyaaraha ah halka ay marinayaan. Taa aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa goobtan garoonka Stadium Hargeysa ee aan taaganahay dhammaan tartamayaashii kaalinta ilaa 1, 2, 3, 4 galay, dhammaan ciidamada qarabka sida, hadday military tahay iyo boliis hadday tahayba, ee magaca Goodir iyo Gaashaan ku ordayey. Waxaan ka hambalyaynayaa dhammaantood halkan ilaa kaalinta afraad galay. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa kooxda Gaashaan oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad ku guulaysatayna si gaara ayaan u hambalyaynaya. Kuwa aan kaalmaha gelin waxaan leeyahay waa dadaasheen runtii. Ninkii kubadda ku dhuftay birta wuxuu yidhi shabagaa xigi, ha mooral jabina, shabagaa xigi, waa inaad magaranaysa halkaa ka sii wadaan. Runtii waxaan aad ugu farxay agaasimaha hadalkiisii waxaa ku jirtay inay laba ka mid oo wanka iyo tuuga noo galo ciidanka qarankii inay ka qayb geli doonaan bisha saddexaad orodka caalamiga ee lagu qaban doono Jabuuti. Taana waxaan leeyahay wasaaradda aad baan ugu hambalyaynayaa.